Dadkan aad u jeedaan waxay ku guulaysteen xafladda abaalmarinta Ku Shubo oo ku Guulayso oo shirkadda Somtel ugu talagashay macaamiisheeda. Toddobaadkii siddeedaad ayay si toos ah u socotaa xafladda abaalmarinta Ku Shubo oo ku Guulayso, islamarkaana maanta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Somtel iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay munaasabadda socotay ayaa shirkadda Somtel waxaa si weyn loogu ammaanay xafladda abaalmarinta Ku Shubo oo ku Guulayso oo macaamiisheeda ay u soo bandhigtay. Maanta ayaa munaasabadda waxaa lagu bixiyey hadiida qaali ah, iyadoona sidoo kale ay ku guulaysteen macaamiisha bajaaj, dahab iyo moobeelo qaali ah. Madaxa waaxda suuqgeynta shirkadda Somtel, Axmed Ciise Xaaji, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, ayaa waxa uu ka warbixiyey heerka uu marayo xafladda abaalmarinta Ku Shubo oo ku Guulayso oo shirkadda Somtel macaamiisheeda ugu talagashay.
Dadkiina shacabkii Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna aad u fahmeen tartankan uu soo adkaaday oo dadka tirada badanna ay isku dayayaan. Waa inoo farxad, annagana hadiyadihii waa badinay. Insha Allah 10,000 oo hadiyadood ayaa isbuucii bish saddexdan bilood loogu talagalay. Bil walbana waxaa ugu weyn waxaa lagu guuleysanaya baabuur Hyundai ah. Hal baabuurna wuu baxay, laba baabuur ayaa dhiman. Isbuuc walbana waxaa lagu guuleysanaya laba bajaaj iyo moobeelo dhowr ah iyo qasaalado iyo dahab iyo dahab kulligoos. Marka waxaan macaamiisha meel walba ay joogaan aan ka rajaynaynaa ama aan u sheegaynaa in barnaamijku uu furan yahay weli uuna socdo, ayna kasoo qaybgeli karaan. Marka waxaa kaloo rabaa inaan hambaliyeeyo, maanta waa markii ugu horeysay macaamiil loo dhow oo beerta agtiisa joogo uu guuleysto. Waxaana la joogo macaamiilkii ugu horeeyey oo ku guuleystay bajaajtii. Meelahan ayuu ka dhowaa, beerta agtiisuu joogay, wuuna soo orday, wuu noo imaaday. Waxaan jeclahay inuu agteeda soo istaago. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in qof agteena joogay, beerta nabadda dhexdiisana la joogay, inuu ku guuleystay. Wuxuu ku guuleystay dad bajaaj uu ku guuleystay, waa ku faraxsannahay. Sidoo kale maanta waxaan u malaysaa sidoo kale inay dadka inta badan guulaystayaasha dumar u badan yihiin. Ayadan waa hambaleynaynaa gabdhaha aad iyo aad. Dadka wiilasha way ka nasiib badan yihiin aa la dhihi karaa. Gobolka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir asagana aad ayuu u batay dadka ku guuleystay. Gobolada kalena waa rajaynaynaa insha Allah isbuucyada soo socdana gobolada magaalada wadanka ayaa ku qaban doonaa ayaka laftigooda, si ayakana fursad qaasa loogu xiro. Macaamiishii isku dayday in badan ayaa guulaysatay, in badanna nasiibkooda weli waqti badan ayaa dhiman. Waa ku guulaysan kartaa, isku day isbuucyada soo socdo, isbuucaan isku day, hadda waa ku shuban kartaa si aa u tartantid. Waa noo farxad barnaamijkan inuu socdo, wuuna noo socon doonaa macaamiisheena meel walba ay joogaan.
Qaar ka mid ah madaxda shirkadda Somtel oo goobta ka hadlay ayaa iyagana waxay macaamiisha ugu mahadceliyeen sida ay ugu qayb qaateen xafladda abaalmarinta Ku Shub oo ku Guulayso.
Aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay shirkadda isgaarsiinta Somtel in bajaajkii usbuucii dhawaa lagu guulaystay ay gabar haddana mar kale ku guulaysato. Hambalyo ayaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa inay qoys dhan u noqoto dhaqaale abuur.
Waxa weeye aad bay sharaf ii tahay inaan halkaan imaado oon barto dhalinyarada, gabdhaha, maamooyinka iyo bulshada dhan oo Soomaaliyeed iyo mataqaanaaye xalfadaha quruxda badan ee kambaniganaga Somtel uu sameynayo. Sidaa u egtihiinba, aniga Dahabshiil Group digitalkan uga shaqeeya. Waxaan ku encourage garaynayaa inaad mataqaanaa social mediadanada follower badan aad nala noqotaan, saaxiiba nala noqotaan. Waxyaabaha aan mataqaanaa ku qabanayno social mediadanana inaad mataqaanaa soo comment garaysaan, haddii ay tahay faa'iido iyo haddii ay tahay su-aalbo. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Insha Allah hadda waa kow nooma ahan, waxyaabo badan baana arki doontaan oo social mediadeena iyo kambaniyada ay soo bandhigi doonaan sida Somtel. Barnaamijkan quruxda badan ee Somtel ee mataqaanaa lagu guuleysanayo, dee mataqaanaa calafkiinana rajeeyo, idinkana ha ka harin ee soo comment gareeyo, soo guuleysto, mataqaanaa soo liking gareeyo. Insha Allah dadka ku guuleystay iyo dad badanna way ku guuleysan doonaan hadduu Alla idmo.
Dadka ku kala guulaysteen waa baahiyo ka jiro bulshada dhexdeeda. Qof walba si uga faa'iidaysanaa. Qofkii tallaajo helo wuxuu uga faa'iidaysanaa xilliga kuleelka, qofka TV helana wuxuu uga faa'iidaysanaa inayba gurigiisa lala aadin, qofkii cash helana waxaa macquul ah inuu jeebkiisa marnaay. Kulli baahiyadaas oo dhan bulshada waa ka banaaneed. Waxaan ugu hambalyaynaynaa bulshada weli inay.
Fara kama qodno oo barnaamijka noo sii socon doono. Inta ku guulaysatana waa mahadsan tahay. Intii dhimanna weli opportunity-ga waa noo furan yahay. Simikaarada waa free, meel walbo aad joogto Somtel ee ku taalo ha tagaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay oo dareenkooda ka warbixiyey dadkii ku guulaystay abaalmarinta Ku Shubo oo ku guulayso.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ku guulaysto shirkad Somtel bajaajka siisay.
Ka warran marka, inteed ku sugneed, see u isticmaal?
Waxaan ku sugnaa beertaan ku sugnaay, manka warqabin. Hadda dee waa guulaystay, insha Allah.
Maxaa ku guulaystay marka?
Bajaaj, mooto bajaaj ku guulaystay.
Haye, marka lagu soo wacay xaggee ku sugneed? Maxaa islahayd?
Wallahi wax weyn aan isla wax badan aan sugaayay.
Haye.
Haddana insha Allah calafkii nasiibkayga helay.
Dhammaan shirkadda mas-uuliyiinteeda kala waaweyn iyo yar kulle aad iyo aad u salaamantihiin aan leeyahay marka ugu horeyso.
Maxaad ku guulaysatay marka?
Walaal, waxaa la ii soo wacay maalin dhaweyto, waxaa la ii sheegay mobile aad ku guulaystay in la dhahay, mobile ayaad ku guulaystaa lagu yiri.
Haye.
Waa kaa. Wallaahi alxamdulilah, ma malaysanaynin anoo iska socdo magaalada iska maraya in la yidhaahdo warniyow mobile aad ku guulaysatay. Marka saa darteed aadaan ugu farxay.
Bismillaah, anigoo ah magaceyga Hodan Yaasin Cali, waxaan halkan ugu mahad celinayaa shirkadda Somtel. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin kasakoo Ilaahay.
Waxaa mahadle shirkadda Somtel aan ku guulaysanay oo nin walba nasiibkiisa uu wax ku guulaystay. Aniga khasaaladan ku guulaystay, bedelkooda khayr qaba Allah ina wada siiya insha Allah. Maya, ma filinaynin, ma filinaynin, ma filinaynin. Laa taqnatu min raxmatillaahi waaye, Ilaahay raxmadiisaan ku helay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Magacay waa Faiza Nuur Cabdulaahi. Waxaan ku guulaystay saacadda Initi shirkadda Somtel. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dadkaan guulaysan dadaal sameeya si aad u guulaysataan. Ma filinaynin inaan wax ku guulaysanayo, laakiin aad u mahadsantihiin inaa wax isisaan ama saacad ama wax lamid ah. Aad ugu mahadsantihiin Midda City.
Xafladda abaalmarinta Ku Shubo oo ku guulayso oo shirkadda Somtel macaamiisheeda ugu talagashay ayaa waxa ay socotaa toddobaadkii sideedaad, islamarkaana maanta halkan lagu soo bandhigay dadkii ku guulaystay abaalmarinta shirkadda Somtel ugu talagashay. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.